Garaacadka baxa Etoobiya. Bartaas ayaan waxaan ka dhisaynaa kaalimaha shidaalka iyo maqaayadaha iyo meesha laisugu tegay ayaa laga sameynaya.
Anaa Arrinta ani ma maqlaysaa? Maamadan
Telefoon waan hadlaynaa, iska soco, telefoon waan hadlaynaa. Maama, magaca ise.
Maamadan Arrintaa telefoon baan ku dhamaynayna si toos. Ida.
Maama, magaca
Ninkaan rabaan xogtayda la wadaago oo halkaan usoo gala Daahir Cabdulla Cali Sowey.
Daa ee way karaa.
Okay, magacayga Triig wey, Triig Cabdijaamac la yidhahaa.
Tariig laameernima ka muuqata. Cabdi Jaamac iyo Cabdi Jaamac iyo qof aan aqoon ma jirta. Aniga reer Mudug baa ta kole tabi.
Cabdi Jaamac Cali Cadde, Cabdi Jaamac Cali Cadde.
Yaa ta qolo baa ta?
Waxaan ahay Amartiwaaq qolo la dhahaan. Amartiwaaq ma taqaanaa?
Maxaa la yidhaahdaa?
Amartiwaaq.
Amar.
Abarti Waaq bay ku leedahay, waa kurtun kurtun dhashay wey. Sida.
Kurtun kurtun soo wada baxay.
Wallah waa laandheere, kalsoonida ka muuqata niyo. Haddaad maqasho dadka laandheerayaasha waa dadkaas oo kale. Kalsoonida ka muuqata iyo quruxda shacniga kaa muuqdo iyo quruxda kaa muuqatay, kalsoonida wax la heli kara ma ah inaan laandheerta.
Inaadan waa kula kaftamaya, inaadan waa kaftan waxaygu sida.
Waa dareemaya, waa mahadsantahay. Daahir.
Ama kuwa xaggee degaan?
Muhiim ahaan gobolka Doollo ee Wardheer, laakiin Mudug iyo adina Kismaayo iyo Raas Casayr waa degana.
Hadda adi hadda xaggee joogtaa?
Yay galaan, yay galaan.
Gaalkacayaan joogaa, Gaalkacyo dhexdeedaan kaala hadlayaa, xaafadda Horumar.
Marka ma Majeerteen baa taha?
Yes.
Amarti waa Majeerteen.
Ha.
Furcaagna waa Majeerteen.
Waa maqlaa, laakiin hadda anigu ma sixi karo.
Gumasoor ma Majeerteen ba?
Anigu ila dhashay Axmed Xajiisle weeye, anna Alla Magan Xajiislaana, isku hooyaan aniga Gumasoor.
Daaweynena maxaa siin Daaweyne?
Cabdila Noolays weeye, Noolays Xajiislaan noqdaa, adeer buu ii.
Kuwaas meed, kuwaas waa ka laandheersanta adi.
Laf cara gaduud loo dhaha ma jirtaa?
Ma aqaan, ma maqal.
Soo jirta.
Waxay doonaan iska sheegaan. Daaweyne
Amaanle maxaa sutiin? Amaanle mise amaanre mise amaanle?
Amaanle awoogay weeye, waa amaanle. Waxa weeye amaanle marka anigu Xajiis leeyahay waa amaanle, waa beeneeyu la sameeyey, waa beeneeye Maxamed, waa beeneeye aawo weeye.
Marka waa qola amaanle waa hore saameyn bay lahaa jirta, hadda saameyn ma la soo, waa iska awowayaal hore.
Hal
Saddex qof baa ka nool. Saddex.
Amaanle waa awoogay, amaanle waa awoogay.
Qoladaana ma maqlay.
Amaanle awoogay.
Amarti waa qaanaaba ku arkay dad ah aan waxaan ku arkay meesha la Jigjigi iyo joogaan iyo Wardheeraan ku arkay. Kuwaasi waa saddex.
Ree Wardheer baan anaa ku dhashay kula hadlaya Wardheer, ardayda hadda xaadir ku jooga, anaa ku dhashay kula hadlaya.
Diriga.
Hadlaya.
Diriga.
Qudhisu ku dhashay.
Okay, wuxuu ku dhashay gobolka Doollo, waa Dhulbahante, qabiilkiisa waa Dhulbahante, Axmed Garaad.
Waa Axmed Garaad, baawa Axmed Garaad wey, ha.
Ma waxa weeye ma Caligeriba, ma Reer Hagarba, ma Wacays Aadanba, ma Cigaal Naaleya?
Naaleeye. Naaleeye, Naaleeye weeye, Cigaal Naaleeye weeye, Warfaa Cigaala.
Cigaal Naaleya waxaa weeye Jaamac Xotiye iyo qoladiisa wey.
Darwiishow.
Haa, Darwiishood waa Kurtun wey, Kurtun wiilka waa Kurtun.
Kuutiye, ha, dadka qoladiisa wey, Darwiishow, Jaamac Kuutiye qoladooda weeye, ha.
Haa, waa Cigaal Naaleeye wey.
Ha.
Ayaa hore wiilal oo Cigaal Naaleeya hore Wardheera ku dhintay dagaalkii oo Gooja Cadde ka tegey, Wardheer ka tegey, oo badan oo Cigaal Naaleeya.
Ha, kuwa faamilkiisa dhowr baa kaga dhintay, laakiin waxaad
Anaaba qaar dhaawacna anaa Xamar ku daawiyey, Xamar keena, anaa geeyey isbitaalka. Okay.
Ha.
Jaamac Kutiyaan saaxiibanahay, ninkaasaa nin fiican oo hogaamiye ah.
Waxa weeye ina Jaamac, maxaa la, ina Hebel Dheeg baa la dhahaa baan malaynayaa.
Cabdullaahi, ina Cabdullaahi Cabdidhig.
Ha, ree ina Hebelkaa Dheeg baa la dhahaa. Markii ugu dambeysay waan yaraa, wiilkaas ma dhalin. Markii ugu dambeysay waan yaraa, dhowr 20 sano kahor ba.
Ah, waa runta. Dadka kaa taqaana, qof dad kale yaqaanad qaar laa ku siiyo. Waaya, telefonka uu isticmaalayay sanadkee kugu wardambeysay horta? Waxaa kugu wardambeysay?
Waxaa igu dambeysay markii igu wardambeysay warkiisa.
Maanta Daahira wareyso wiilkan Yurub buu jooga, dabaq buu kasoo dhacay, isbitaal buu ku jira.
Adiga gal Mud gal, mud gal, hal mud gal. Goormaa kugu war dambaysay?
Waxaa igu wardambeysay 22-kii, 23-kii bishii saddexaad oo Rabadaan 15 meelahaas tahay, laakiin bishii saddexaad inta ahayd ma xasuusto, bishii Rabadaan baa xasuusta.
2003-ka kugu war dambaysay?
23-kii, haa.
Okay, 2003 kugu war dambaysay. Asoo jooga, xaguu joogay?
Wuxuu joogay isbitaal Austria ah, gobolka Graz.
Okay, wuxuu joogay Austria, isbitaal buu galay.
Isbitaal buu yaalay markii igu wardambeysay aniga, haa.
Darwiish ma weydiisay?
Waan weydiiyey. Waxaan ka weliba 24-kii xilliga ay bilowga ahayd baa Darwiish Hawd mar wada hadalnay laba jeer. Mar isagaa soo wacay, marka dambe aan warka waanaa ku celiyey. Waxaan ka codsaday inuu igu kaaxiro, ii kaa keeno rag badan oo nacamti kula jooga social mediaho balaayo iska dhiga. Nacamti waan u tegay, waxa wejiga wanaaga kalama kulmin. Anaa kula soo hadlayo, laba nooma jeertoona, midna ammaan la yahay, midna ma aqaan siwaaqroon miyuu igu yiri, midna siwaaqroon yahay, midna ammaan la yahay, halkaa joogtaan kugu soo xirayaa buu igu yiri. Adigu mar dambe iguma soo xirin, waan waayey lambarkiisiina, waa ii bixi waayey. Meesha Austrian joogana waan ka tagay xoogaa dagaalada marka Laascaanood ka dhacayeen baan joogayo, qola ay jaajuusto Faransiiskan aaday buu yiri, meesha xoogaa ammaan xaggiisa uga tagay anaa kula.
Adiga gabadha Tariig, adiga ma Tariig Cabdi Jaamac Cali Caddaa la yidhahdaa mase Tariig Cabdi Jaamac Cali Cadda maa la yidhahdaa?
Tariig Cabdi Jaamac Cali Cadde baa la dhahaa, haa.
Adiga ma reer Kurtin laata?
Reer Kur.
Marka allahaas Darwiishood muxuu ku dhahay?
Marka hore wuxuu igu dhahay waan raadinayaa, anaa hawshiisa gelaya. Kabacdi markaan waayay waan waca, waxaan ku dhahay maxaa waa kaa warsugayay. Marka wuxuu dhahay yaantii Laascaanood dagaalada ka socdeen baa xoogaa fiidiyooy wax soo duuduubayo, qola ay jaajuustay oo maaragtay meeshii Austria joogtay.
Waa kan sooma wiilkaagu?
Haa.
Okay.
Weli waa silent. Go'a xaggaga iska celi wejiga soo kuusa.
Okay. Okay. Waayo, Faransiiska qof buu ku joogaa?
Ma garanayo qof jooga oo aan aqoon u leeyahay.
Wiilku ma wiil degan oo sharci ku leh miyuu ahaa mise wiil sharci la'aan ah?
May, sharci ma lahayn, laakiin wuu joogay muddo dhowr sanaa buu joogay, isagoo meesha yar buu tegay aan qaangaarin meesha. Adigu muddo 7 sano meelahaas buu joogay meesha ku qaangaaray oo ku weynaaday.
Intuu ku qaangaaro ku weynaaday?
Meesha uu shilka ka galay Austria.
Austria, okay.
Si sharci ma qaadan.
Magaalada ka deganaa Austria ma garanaysaa?
Haa.
Magaceed?
Graz.
Oh, Graz, sax, hadda ayaan kaa maqlay Graz, Graz. Okay. Vienna dadka aqaanaa, laakiin Graz ma aqaan intay isu jiraan.
Okay. Waayo.
Nawaalta soo qaban lahayaa.
Nawaashi waaba la ahayba aniga nawaal nawaasheeni waaye. Nawaal ubax soo diro nawaal haddaa rabtid.
Okay, Nawaal miya? It's okay.
Nawaasheeni waaye. Liiska waa ka fiiriyay, kuma jirto.
Nawaal private ma ku jirtaa?
Anina waa yaabanaya, moogtaa Nawaal soo qabo maxay ka dhigan tahay leeyahay. Kulli waa soo wada qoreen haddana.
Nawaal kale miya mise Nawaal keena?
Nawaasha qolkay ka tirsan tahay waa.
Ma aan anigo Nawaal gabadha wiilkay taqaanaa Nawaal dhahaayo Nawaal.
Nawaal kale waa Nawaal sheen waa.
Nawaal.